Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waayahay, soo dhawaada, aad baad ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wacnaaba wakawaaciba atraaba wakaasan dihaaqa. Sadaqa allahu alcadiim. Soo dhawaada. Barnaamijkan sii gudbiya oo sii shargareeya. Dhowr qodob baan magaranaysa ay dul istaagi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta. Fiid wanaagsan meelo walo ay kala socotaanba. Waxaan dul istaagi doonaa ninka meeshaan kusoo qoray, waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa jabhadda Gacan Libaax iyo dhowr qodob oo kale, insha Allah. Markaa fadlan barnaamijka hadduu sii gudbiya, isgaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya qolada cidduu ku socdo barnaamijka gaarsiiya. Waay, ugu horreyn waad maqlaysaan kolley, aad baa loo qoslayaa, dadku qoslayaan. Horta ninkii Faysal Roore ayaa ahaa, meel walba waxaad ku maqlaysaa iyadoo la leeyahy waa geesi, geesi buu ahaa, sidan buu ahaa. Weligeed lama arag, weligeed lama arag qof dagaal nimanka magarasa commanderiska ama nimanka magara chief commanderka ciidanka, haddii uu arko in la qabanayo, waa inuu xabad madaxa iskaga dhuftaa, waa inuu xabad madaxa iskaga dhuftaa oo isdilaa. Niman badanoo inkastoo inagu aynu islaam nahay oo dee diinta islaamku ay taa diidayso, haddana oo intixaarka qofku aanu isdili karin sharciyan, oo dee intixaarka inaad naftaada disho laa yajuus min addiin, waa loogayi taas. Laakiin iminka Hitler oo kale, ninkii Hitler la odhan jiray, 1945, 1942gii dagaalkii Second World Warka, waxaa la aaminsan yahay Hitler inuu isdilay. Ninkii Hitler la odhan jiray inuu isdilo oo magarasa nafta iska qaaday baa la aaminsan yahay, waayo ciidankiisii waa la jabiyey, waa laga adkaaday. Waxaanu dalka Germany ku jabay cimiladii Ruushka. Waynu garanaa Second World Warka, dee taariikhda historyga ku dhiganay laba dagaalkii labaad ee adduunka inuu dee Jarmalku ku jabay dhulweynaha Ruushka, taasoo sabab u ahayd cimilada xilliga barafka uu jabay. Hitler madaxuu iska toogtay, waanu isdilay. Laakiin Faysal Cabdi Bootaano inama yararoo TikTok isticmaala ay qabteen, ciyaal TikTok ay qabteen. Weliba hadday dee qaban lahayd Fahimo Quuja, hadday qaban lahayd baabu sharaf yeelan lahaa. Inama yararoo TikToka, ciyaal TikTok, ciyaal TikTok ha ku qabtaan ba adduunka Ilaahay ugu xun, soo moogd. Ciyaalka TikToka isticmaalaa ha ku soo qabtaan adoo nin weyn oo taliye commander oo magaranaysaay dee intaa leeg inay kusoo qabtaan, ceeb bay noqotay, ceeb bay noqotay. Kaftankii waa naga xidheen. Waar share-ta ku dhufta, sii gudbiya barnaamijka. Suldaankii baa hadlayay, sii gudbiya, sii gudbiya barnaamijka. Okay, horta meeshan kaftan ma yaalla, kaftankii waa naga xidheen, ciidankiina waa jabiseen. Soomaalidu waxay tiraahdaa dameertu geela hadidise iyadaaba sii qurufle. Ma waxaad aragtay nin jabka intaa leeg ciidanka u geystay, isagiina inama yaroo TikTok gariska ay qabsadeen oo haddana la wareejinayo, la leeyahay geesi buu ahaa, geesi buu ahaa, guul dhashuu ahaa, walba noocaas. War geesinimada saa u taqaanaa? Geesinimada sidee u taqaanaa? Balaayo magarasa isku dhacday, maxaa geesinimo ah? Inama yar, laba inanoo yaryar baa qabtay, soo ma garan? Ninkaan idiin sheegaysa idiin buunbuunayso. Dagaalkaasna waa lagu jabay. Weligeenba meel lagu jabaan soo jiqila weynaabaa laga haya Cabdikahayn awogii. Marka waxa weeye jabkii ciidanka gaadhay mas-uuliyaddii cid qaadatay ma jirto. Muuse Biixi baa ka dambeeyey baa la leeyahay. Nuux Taani shaqada lagama fadhiisin. Kuwii kale meesha joogay ee meesha dee ciidanka ahaa, qof xataa yidhi anigaa qaladka sameeyey ma jirto. Waxaan maqlayaa haddana Garow waa loo socdaa, Garow waa lagu murmi doonaa, wax qardhaan gaadhaynaa. Waxa weeye dekadda Boosaaso, dekadii Boosaasaa lasii kala qaybsanayaa. Waxaan maqlayey meel halkan oo TikTok ah ayaa qaar waxay ka leeyihin dekadda Boosaaso fooqa noocaasa dashiishaha anigaa qaadanaya, fooqaa kale anaa qaadanaya. Walaahi bilaad waa la isku haystaa, dekadii Boosaasaa la isku haystaa.
Dekeda Boosaaso horta Oog ma dhaafaysaa waa ka horeysa. Dekadii Boosaaso ayaabaa la kala qaybsanaya, la isku dilaya, la isku caynaya. Anigu miyaan fooqa qaadan? May, fooqaasaan kuu daayay. May, dekeda anigaa qaadanaya, anigaa san. Waxaa la isku sii haystaa waa dekeda Boosaaso oo kun 1000 kilometer u jirta Garowe ayaa la isku haystaa. We are dreaming in a daylight. Maalin cad baa la riyoonaya, riyaa lagu jiraa. Garowa waxaad maqlaya iyadoo la leeyay Garowa laga qaxay. Gabadhida eega, beri hore malaa mar Garowe wax ka dhaceen, clip noocaasoo hore ayaa lagu soo celinaya. Waxaa leeyahay maanta laga qaxay Garowe, maanta laga qaxay. Ma arkaysaa? Waa la sii yaacay. Ciidamadii qaranka Somaliland ayaa Oog soo gaadhay, Laascaanood bay qabanayaan, Gooja Cadday qabanayaan. Horta dadka riyadaa ku nool bayna, riyada noocaasa ayaa dumar iyo carruur loogu sheekaynayaa. Wallaahi qaar baa iminka waxay aaminsan yihiin ciidankii inay joogaan Yoocadii. Qaar baa aaminsan, soo mogi? Qaar baa lagu sheekeynaya in ciidankii Yoocadii joogaan oo Yoocadii maanta ay gaadheen. Garowana waxaan u jirnaa 30 kilomitr, wax noocaas. Qaar baan maqlayay 9 kilomitr baan u jirnaa. We are away from nine, only 9 kilometer from Garowe. Away from, waxaan ka fognay just only 9 kilometer, 9 kilometer baan ka fognay kuley. Dadka noocaasa waa dad waalan. Cid u caqliyan aniga malaa caqli u ah, aniga u caqli bahayi door malaa, aniga u caqliya baan malaynaya, soo ma garan? Wixii kale waa la wada waashay. Aniga nin waalan baa la arkaa. Waxa leeyahay waad waalan tahay, dadkaaga soo raac, nin waalan baa tahay, sanaa tahay, waa ku dilayna. Maxaad Faysal ciyaal baa qabtay, waanu ceebeysan yahay. Qofkana sawirkiisa iska dhiga oo ceeb ummadda ka fadhiista. Oo nin horta ummadda kama fadhiisan taqaanaan miya? Media soo gelina, media xaaraan bidkey inaad hadashaan baa xaaraan iska, inaad comment soo qortaan. Garowe waan soo soconaa, Garowe, Garowe, Garowe. Horta Oog baa ka horeysa. Xaggee joogtaa iminka? Meeshaad joogtay ma laguu sheego horta? Ma lagu warramay? Misaal kale unbaad adigu magaraysaa comment yaroo nacasnimo la soo fadhidaa iyo waa madaxweynaha waxaa ku sameey. Wax kale ma taqaanaan miya? Update ma tidin miya? Ordoo wax barta oo ogaada meeshay wax marayaan. Garowana looma dhowa, Oogna la dhaafi maayo. Muuse Biixina waa ninka ilaa hadda ciidankii jabay aan ka hadalba. Ciidankii soo jabay, ilaan ciidanka intaa leega awooddaa lahaa, ilaan 32 years baa Somaliland la dhisay. More than 30,000 troops baa meeshaa joogay oo military ahaa, military forces ahaa. Waayo 32-kii kun ee ciidankaa maxay ku madheen? See loo qabsaday? Halkee lagaga yimid? Khasaarahan halkuu ka yimid? Eg ila magarasa collapse of state baa dhacay, collapsing of state baa dhacay. Dalkii waa burburay, on the scratch wuxuu noqday, zero buu noqday. Xaaladdu waa emergency level weyn in magarasa emergency la geliyo weyn dalka, maadaama usan u burburo sidan u fashilmay. Dee qof mas-uuliyadda qaaday, responsibilityga miyaa haysaa oo la leeyahay hebel baa waxaa magarasa responsibilityga iyo mas-uuliyadda lahaa, qaladku isagaa sameeyey, isagaa lagu qaado? Miyaa aragteen? Waa maya. Ciidanka maya, waa la shirqoolay oo assassination baa loo dhigay oo marka ciidanku soo guurayay qaar baa waxay ku leeyihin, kuwa ugu yara dhadhowaa kuwa leh, ciidanku isagoo magarasa withdrawal of troops sameeyey, dibugurasho xeelad dagaal isagoo sameeyey, dibugurasho xeelad dagaal isagoo ciidanku sameeyey ayaa waxaa ku dhacay disorder. There is a disorder. Ciidanka disorder baa ku dhacay. Therefore waxaa dhacay magaranaysaa in ciidanku si qaldan ay magaranaysaa oo habqana magaranaysaa oo disorder ah usoo withdrawalka u sameeyeen oo magaranaysaa kadibna laga faa'iidaystay oo magaranaysa saa ay ku jabeen. Qaar baa saale waa kuwa ugu dhow dhow, laakiin sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Suldaanka baa hadlaya, runtaana ka hadlaya. Faysal waaye, Faysal Bota waa ka hadlaya. Okay, marka waxa weeye nimanka qaba ee la disorder baa ku dhacay ciidanka, dee ciidanka waxa weeye in la habeeyay ahayd. Haddii la soo guurayo in dee si fiican loo soo guuray ahayd, in kolba ciidanka magaranaysaa qayb lasoo raro, qaybta kalena defense ay noqdaan oo ay dee difaac galaan bay ahayd. Magaranaysaa si qaldan baa dhacday. Qaar baa saale, qaarna waxaabay taagan yihiin reer baan naga jaray khadka, xarig baa la jaray, isgaadhsiintaa la jaray. Waxa weeye reer baa missionka ka dambeeyey. Oo reerkuma dowlad baa ahay? Adaa dowlade, adigaa dowlade. Meeshan system of government baa ka jiray, good governance baa ka jiray, nidaam military oo ciidan baa jiray. Sideed markaa dowladda reer baad dhakada ka saaraysaa? Miyaa khasaarihii adigu aad samaysay aad reer dhakada ka saaraysaa? Reer hebel baa xadhigga jaray. Halkaasna horta heerkaasna marna reer hebel xilligii la eedayn lahaa. War caalamku marka ay jabaan, Russia magarasa, Germany dagaalkii Russia markay ku jabeen, dee u isdileen magarasa chief commanderkii oo Hitler ahaa, oo ahaa madaxweynaha dalkana ahaa, isla markaa ahaa the chief of commander of troops.